Waxaa jiro waxyaabo ay soo qabatay kamera sida dhacdooyinka adduunka. Xaqiiqo 5 ilaa 10 xaqiiqo ku saabsan jinka. Jinka oo soo galay xaramka amase u taqaanin Kacbada iyo masaajidka. Jinka wuxuu isku soo dhigay dadka bini'aadanka oo caadi ah. Waxaa jirta waxyaabo ay soo qabatay kamera sida dhacdooyinka adduunka. Jinka oo soo galay masaajidka asagoo isku soo dhigayo dadka amase u taqaanin bini'aadanka insaanka. Laakiin tan isweydiinta mudan waxay tahay, jinka marka aniga ma aragno, laakiin markii ay soo qabatay kaamirada, waxyaabaha kaamirada tayada leh markay soo qabato jinka caadi ayaa arkaysaa. Waxaa jirto waxyaabo video inta mamnuuc ka ah oo YouTube lasoo dhigo iyo waxyaabo waxaa jirto YouTube lasoo dhigayo. Maanta sheekadeena cabsi cabsi ayaa tahay. Haddii muuqaalkan aad ka yartahay 18 sano, muuqaalkan waa isdhaafin kartaa. Muuqaalkan haddii aad 18 sano ka weyn tahay, like saar, ila joog ilaa dhammaadka video, waa u dheeryahay. Videoan waxaa inta ka arkaysaa jinka oo soo galay xaramka amase u taqaanay Kacbada, asigoo isku soo dhigayo bini aadan. Ninkan waxaa lagu magacaabaa Maxamed Rajab, waa nin Masar u dhashay, waa nin caan ah. Wuxuu Ilaahay subxaana wa tacaala haybad u siiyey in uu ninkan fahmo jinka iyo waxyaabahaas. Acuudu billahi min shaitaan rajiim, bismillahi rahmaan raxiim. Ninkan marka wuxuu haybad u leeyahay inuu fahmo jinka, waxyaabaha hadalkiisa iyo goobta uu joogo. Dhacdooyin kaamirada xitaa waxay soo qabanayaan in masjidka yacni uu soo galay jin. Haddii ninkan uu joogo Maxamed Rajab waa uu fahmi karaa. Asagoo ka sheekeynaya ninkan taariikhdiisa Masar wax uu kusoo qabtay, xitaa waxaa jiro dad badan lasoo sixray, yacni qaabka dadka loo sixray uu sheegay bilow ilaa dhammaad. Qofka markii la sixro ma sheego soomaha, laakiin waa lagu adeegsadaa. Laakiin ninkan Maxamed Rajab, ninka u dhashay Masar, wuxuu caan ku yahay fahanka jinka, hadalkiisa iyo qofka la sixray iyo meesha uu joogo jinka. Dhacdooyinkan yacni camera cc ayaa soo qabatay in jin asagoo dhex marayo xaramka masjidka iyo asagoo tukanaya salaad ka tukanaya. Laakiin isweydiinta mudan waxay tahay, aniga jinka uu naga qarsoon yahay. Haa sax, jinka uu naga qarsoon yahay anaga, laakiin balse sidee lagu arkay? Waan jeclahay inaad muuqaaladan aad xiiseynayso, muuqaalada noocan oo kale inaad xiiseynayso. Aad iyo aad ayaan ugu kalsoonahay inaad jeceshahay. Subscribe isaar, muuqaalkana like isaar. Walciyaadu billaah, jinka khatartiis ayuu wataa. Laakiin jinkan soo galayo xaramka iyo Kacbada waa jin islaam ah. Kaamirada kale waxay soo qabanaysaa masjid caadi lagu jiro, salaada taraawiixda la tukanayo, in qof ka mid ah uu qayliyo ama asigoo qur'aanka socdo in uu qaylo ku dhufto. Qaylidaasi maxaa keenayo? Su-aashan waxaa loo geeyey Maxamed Rajab, ninka oo Masarka ayaa loo geeyey oo caan ku ah hadalka jinka iyo meelaha uu joogo inuu fahmi karo. Waxaa la dhahay qofkaani waa la sixray, qofkaani ma ahan qof yacni gaal ah oo jin gaal ma ahan. Waxaa jirta xitaa waxyaabo kale ay soo qabatay camera sida qof yacni wejigiisa tin camal ay gab u tahay oo madow badan inay tahay. Markii yacni qofkaani markii dadka ag jooga la weydiiyo, waxay dhaheen aniga markaa yacni aan ku tukanayno qof caadi ayuu ahaa. Camera sisidana markii la fiiriyna ma ahan qof caadi, wejigiis waxaa ka muuqdo yacni wax mugdi mugdi camal ayaa saaran, cabsi cabsi camal sheekadani noqonaysaa. Dadka masaajidkaas wuxuu ku yaalaa Sacuudi ayuu ku yaalaa, gaar ahaan wadooyinka oo airplaneka diyaaradaha ayuu ku yaalaa masjidkaas. Waa masjid caan ah, qof walba u aqaanaa oo meesha Sacuudiga degan. Marka markii kaamiradan la baaray ayaa waxaa la arkay qof yacni wejigiisa madow uu saaran yahay jinka, laakiin ma arkan. Laakiin xaqiiqooyinka hadda aniga aan soo aragnay, qof bini'aadan suuraha bini'aadanka dhab yeeshan ayuu yacni meesha ku ordaa, asagoo ordaa hal mar xawaare camal ayuu ku ordaa, ababababa uu ordaa. Iyo waxaa jirto xaramka meel Kacbada asagoo meel yacni Kacbada meel ay tahay in kaamirada waaweyn, kaamirada Kacbada ku xiran waa kaamira yacni laga shaqeeyo, kaamira tayo leh. Qofkii hadduu jinka iska soo dhigo suuradda bini'aadanka, kaamirada qabanay. Laakiin qofka bini'aadanka mar hadduu yacni uu iska soo dhigo bini'aadanka, hadduu iska soo dhigo uu soo dhex galo dadka, dadka ma arkayan. Of course Ilaah subxaana watacaala ayaa ka yani Ilaah subxaana watacaala ayaa ka qariyay bini'aadanka soomaha. Jinka isku mid ma aha. Dadka yacni waxbay isticmaalaan, waxay leeyihiin jinka waxa waaye dab camal waa. Sax waa, dad qaar waxay dhahaan dab waa, laakiin markii la fiiriyey jinka wuxuu isku jiraa dab iyo wax cadacadaan ay isku dhex jiraa. Acuudu billahi min shaitaan rajiim, bismillahi rahmaan rahiim, walciyaadu billah. Xaqiiqooyinkan waa xaqiiqooyin dhab ah oo ay soo qabatay kaamira sida dhacdooyinka adduunka. Waxaa kuu soo hartay Maxamed Rajaba.
Horta Maxamed Rajab muxuu yahay? Ninkan waa nin Masar ah ku takhasusay hadalka, fahanka iyo qaabka loo bixiyo jinka iyo waxyaabaha sixirka. Qofka hadduu hayo sixir iyo qofka hadduu yahay yani saaxir weyn hadduu yahay, Maxamed Rajab waa u fahmi karaa. Hadduu saaxirkaas uu joogo xitaa magaalo, Maxamed Rajab wuxuu isticmaalaa kitaabo, xitaa wuxuu isticmaalaa kitaabadaas, wuxuu adeegsadaa jinka iyo waxyaabaha sixirka ayuu adeegsadaa. Haddii qof ka mid ah hebel oo lasoo sixiro uu aaggaa magaalada uu soo galo, uu qofkaas u yahay qof sixira, yaa u sheegay in Cabaas lasoo sixiro ninkan oo Carabta? Yaa u sheegay Maxamed Rajab? Isku magaalo ayuu jooga ninkan Maxamed Rajab, asagoo ka sheekeynaya qaabkii wax u dhaceen in qaabkan wuxuu dhahay nin waxaa jiro Maxamed Rajab waa lala shaqeeya, marka tiim ayaa la shaqeeya. Wuxuu dhahay nin ayaa jiro magaalada yacni lagu sixiray oo nin Carab oo dhankeena camal ka mid ah. Masar iyo Carabta waa isku mid, Carab waa samaha. Waxaa jirta, wuxuu dhahay, nin lasoo sixray ayaa jiro oo magaaladan ku jiro. Ninkaasi waa nin yacni oo magaalada aad aad loo yaqaano, yacni aan raadino. Isla markiibaa ninkan inuu magaaladan uu degan yahay, isla markiibaa waa uu tagay. Wuxuu dhahay hebel hebel inta ma jooga? Haa. Horta gurigaas intuusan tagay Maxamed Rajab, dad badan ayaa gurigaas joog jireen oo ah ninkan xanuunka haya maxay tahay? Si walba xanuunkaas waa loola tacaalay, meel walbaa la geeyey ninkan Cabaas la dhahayo. Isla markiibaa wax waa laga qaban waa ninkaas. Laakiin waxaa jiray Maxamed Rajab xitaa dadkiisa xitaa waxay dhaheen ninkan haddii daawadiisa u hesho ama wax walba xitaa haddaa u hesho, wax walba waan ku siinaynaa, lacagta doonta sheego ee bilis ninkan caafi. Wuxuu dhahay salaamu calaykum. Waa idin salaam u dhehe, caafimaadka Ilaaha haayo dhehe. Aniga yacni waxaan ahay nin caan ah oo loo yaqaano Masar, warbaahintu yani ninkan kasoo muuqdaa. Maxamed Rajab waa nin la yaqaano dalalkan Carabta dhan, waa nin dadaal ama gargaar u sameeya. Qofka hadduu hayo jin ama hadduu hayo il ama hadduu sixiran yahay ama waxyaabo jin caashiq uu hayo, isla markii baa ninkan waa uu ka saarayaa asagoo yacni daawooyin iyo waxyaabo kale adeegsanayo. Maxamed Rajab waa nin ku takhasusay saarista iyo waxyaabaha jinka. Kaamirooyinkan hadda oo yacni la tusay ninkan xitaa wuxuu ku sheegay inay yihiin dadkan dad jin oo Islaam soo galay xaramka Kacbada iyo waxyaabahan. Laakiin su-aasha murunka taagan waxay tahay jinkan qaylina muxuu yahay? Wax wuxuu dhahay jinkani ma ahan yacni jin ma ahan, qofkan waa qof bini aadana. Waxa ku jiro waxyaabaha neceb Qur'aanka. Jinka jin ku jiro waa jin gaal ah. Waxay necab tahay waxyaabaha Qur'aanka Kariimka ayay necab tahay, sidaasi waa ee wax kale ma jiraan. Su-aasha kale waxay noqonaysaa oo u dambeysa la weydiin doona Maxamed Rajab, qofkan wejiga madow muxuu yahay? Qofkan wejiga madow muxuu yahay? Masjidka haddaa kuu sheegay waa masjid ku yaalo Sacuudi Carabiga. Qofkan muxuu yahay wejiga madow salaada taraawiixda ku jiro? Fiidiyoyaashaan lasoo qabtay waa fiideo taraawiix ee yani xilliga taraawiixda oo soonka lagu jiro ayay ahayd. Laakiin xagga Kacbada jinka ordaayo iyo soo gelista iyo asagoo dadka la tukanayo oo Kacbada xaramka oo Kacbada sa u taqaaniin xajka, kuwaas waa dhab xaqiiqo. Asaga ku sheegay, afkiisa ku sheegay markii la tusay. Haa, sax waay. Jinka wuxuu isku soo dhigi karaa bini aadam makhluuq ayuu isku dhigi karaa, laakiin waxaa ka awood badnaatay camera siisa ayaa soo qabatay asagoo yacni xoog ku maraayo, isagoo markuu laba jira ka baxay camera soo qabto dib dambe loo arkayn. Xitaa waxaa jiro saddex qof asagoo ku dhex jiro tartiib u socon dadka raacayo, albaab kale marka baxay albaab kale camera markay qabato la arki waa ayaa jiro. Xaqiiqooyin badan soo bandhigay, laakiin dhankan YouTube-ka waa uu diiday xaqiiqooyinkaas in lasoo bandhigo. Macquul waxay noqon kartaa Telegramka waxyaabaas in lasoo dhigo ayay noqon kartaa. Laakiin su-aashiina usoo laabano, su-aashiina waxay noqonaysaa Maxamed Rajab muxuu ninkan weji madow ku dhahay? Ninkan wuxuu dhahay waa saaxir soo galay masjidka ayuu dhahay. Laakiin maxaa ta yani maxaa ka qaldan saaxirkan? Wuxuu dhahay aniga laakiin kama aqaano, kama warhayo, hadda meeluu joogo ma sheegi karno. Laakiin ninkaas markii la fiiriyay xag ahaan ma ahan jin mana ahan bini aadan, waa saaxir weyn soo galay masaajidka. Haa, saaxirka caadi waxaa maqashay hebel hebel waa la sixraa, laakiin saaxirka qofkaanu noqon karaa, adaa noqon karto, hebel walaalkaa noqon karaa. Saaxirka sidaas waay, masaajidka ayuu soo galay, laakiin saaxirka waxaa ka awood badnaan karo sixirka u wata ayaa awood uu sheegan karaa. Muuqmuuqasho calaamado ayaa jiro sixirka lagu garan karo. Way jiraan waxyaabo kale, dhacdooyin kale ay soo qabatay camera sitida, laakiin waxyaabahan ah hadda aan kuu sheegayo waa waxyaabo xaqiiq dhab ah, si caadina u dhaceen oo lagu arkay adduunka waxyaabaha kale ka dhaco. Laakiin waxaa is leedahay waxyaabahan run miyaa mise been miyaa? Waxaan khuraafaad miyaa? Waxaan farxaan u soo gudbinaa khuraafaadna maa khuraafaadna, waxyaabahan run waa dhacdooyinkan. Ani been magu sheego basama. Waxaa ku jirta waxyaabo kale, cabsi cabsi kale kusii jira. Xitaa nin yacni lasoo sixray lagu magacaabo Haashim, waxa sixray kuwa jiminka ama waxyaabaha sixro. Isla markiiba waxaa loo geeyey ninkan asoo taariikhdiis aan ka waramayo, waxaa loo geeyey Maxamed Rajab, ninkan caanka Masarka caanka ah oo waxyaabaha sixirka iyo jinka iyo luuqadda iyo waxyaabahay ku hadlaan kala garanayo. Isla markii baa ninkan hore ayuu ku fahmay dadka sixray inay yihiin dad yacni caadi ah, isticmaala waxyaabaha jinka. Ninkan sawirkiis ayaa lasoo qaaday, magaciisa, waxyaabo qoraal farta Carabi ay ku qoran yihiin iyo waxyaabo kale ayaa laisku dardaray. Isla markii baa meel baa lagu duugay. Maxamed Rajab ayaa loo geeyey. Markii loo geeyna xitaa mar xataa waxaa la baaray gurigiis ayaa la baaray, kamerasiis ayaa lasoo qabtay in dad yacni dhar madow wato ay gurigiis soo galeen, qayb ka mid ah albaabka meesha la galaa ay waxyaabahan uu duugeen ninka la sixray. Asaga ayaa waxba lagu akhriyay ninka Cabaas oo la sixray. Isla markii baa waxyaabihii ayuu soo qaday, wixii baa meesha laga helay oo yani waxyaabaha lagu sixray ayaa laga helay. Laakiin su-aasha la weydiinaya waxay tahay, yani maxay jiminkan ordayaan? Orodka maxay tahay? Jinka hadduu xaramka usoo galo si tartiib ah, yani tartiib ayuu Ilaahi subxana watacaala u caabudaa, waa jin caadi ah. Laakiin orodkan muxuu yahay? Isagoo Maxamed Rajabka yani uu su-aashan ka jawaab, wuxuu yahay waxaa ku jira si dadkaas yani ay shiirkooda aysan u dareemin, urkooda iyo waxyaabahaas ay u dareemin. Haa, jinka wuxuu leeyahay ur iyo shiir daran ayuu leeyahay. Xitaa Maxamed Rajab wuxuu kala garan karaa jinka hadduu yahay muslim iyo gaal iyo waxyaabaha yani uu isticmaalo, xitaa wuu kala garanaya. Ninkan caadil weyn ayuu u leeyahay. Wallahi waa la yaab. Kaamirooyinkan waxay duween xaqiiqo dhab ayaa duween, ma ahan wax iska caadi iyo wax laiska shesheego. Waa waxyaabo aad aad u dhaco, adduunkana ka dhaco. Anaga waxaan is leenahay waxyaabahan waa been, laakiin ma ahan been, waa wax dhab ah. Waxaad arkaysaa wiilkan tukunayo salaad oo masaajidka ku jiro, suu dhiis ka siinaya iyo waxyaabahan suu asaga dhan, yacni waa wiilkan waxbaa ku jiro, jin ayaa ku jiro. Dadka qaar waxay dhaheen been waay, dadka qaarna waxay dhaheen run waay. Laakiin Maxamed Rajab markii videogan la tusayna wuxuu dhahay wiilkan waxbaa ku dhex shaqaysanaya, yani waxbaa ku dhex jiro. Haddii aad jeceshahay waxyaabaha jimanka, sheekooyinka iyo qisooyinka, nagu soo biir, muuqaalkana like saar. Mar walba waxaa meeshaan usoo upload garanaynaa YouTube-keena Masar Farxaan muuqaalada ku saabsan sheekooyinka jinka, calaamadaha jinka, dhacdooyinka, taariikhda jimanka ku saabsan bilow ilaa dhammaad, anigoo soo dhigayno maalin dhaaf, 2 maalin kabac ama 3 maalin kabac anigoo soo dhigayno YouTube-keena. Channelkeena waa update, mar walba muuqaala ayaan soo dhignaa. Laakiin sheekooyin kaamirooyinka ay soo qabatay maanta, dhacdooyinkan xaqiiqooyin waaye, waa wax xaqiiq dhab ah ay soo qabatay kaamira. Sida ha ku xirnaato xajka ama xaramka saa u taqaanin ama masjidka yani ha ku xirnaato, waa wax yani xaqiiqooyin kaamira ay soo qabatay. Yani qof asagoo tukanaya ka waran salaad si kale iska dhigaa, waa xaqiiqooyin ku saabsan jinka. Waxaa is leedahay maxaa iska galay jinka inuu soo galo masjidka iyo xaramka? Jinkaas waa jin islaam ah, Maxamed Rajab ayaa sheegay. Anaga ahaan xitaa markaa fiirino jinka muslimka waa uu nala tukan karaa, wax walbuu nala cun karaa, waa islaam, wuxuu haystaa kalimatu laa ilaha illah ayuu haystaa. Laakiin hasdhin waxyaabahan been waaye, Farxaan wuxuu soo gudbinaya been waaye, waxaan waxba kama jiraan. Ah, no, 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 yes, waxyaabahan waxbaa ka jiro, xaqiiqooyin waaye. Kaamirsiisa soo qotay, anmaa duub, anaa soo gudbiyey mogdo. Waxyaabahan kaamirsiisa soo qotay waxay ka mid yihiin dhacdooyinka adduunka iyo waxyaabaha xaqiiqooyin jinka. Meeshaani jinki waxyaabaha iskuma soo koobi karne. Walciyaadu billah, acuudu billahi min ashaitaan rajiim, bismi illahi raxmaan raxiim. Hada video qariib guys, subscribe ku biira.